Walaashii baa ka qaadatay iyo ninkii qabay miyaa ma aqaane mise nin kale. Hooyadii Afrikaa la geeyey, nin kalaa lagu daray, carruur kalaa laga dhalay. Marka caddeemankii o dhan waa kuu soo diray, sharciyadii oo dhan walaashii baa ka haysata habaryartiis oo ku nool dalka Canada oo la soo safartay. Midda kale waxa waa familka waardiya laga hayaa, wiilkan waa kasoo dhuuntay, cidda waa kasoo baxsaday maadaama uu asaga ugu weyn yahay. Marka anaka dhan hoosaan kugu degnaynaynaa, ha maqlayso.
Waay, haye, ideg.
Waayo Daahir nagu xiji annaga yaa insha Allah.
Haye, soo diyaar garoob hadda gabdhahaas
Diyaaraanaane, annaga dhan diyaaraanaha.
Haye. Waaya, kiiskanaan gudagelayaa announcementiga inta aana fahmin oo sheerka waa ugu celinayaa. Ilma adeerayaalow, dhow magaca saddex ii sheeg. Magaca saddex ya.
Lyron Kevin Kashif.
Ha?
Lyron.
Magacaaga Lyron maa la dhahaa?
Lyron, ha.
Soomaali mahmi adi?
Maya.
You are not Somali.
Maya.
You don't speak Somali.
Soomaaliga waa aqaana laakiin.
You speak Somali?
Ya.
Or speak?
Soomaaliga waa aqaana, si fiican aqaana, ha.
Si fiican Soomaali taqaanaa?
Maya. Ha, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga? Wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
And Black Americans.
You are pre-American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Ha.
Maxkamadan waa waalatay. Black Canadian, maxaa maxkamadan ku keenay, sheekhu?
Sheekho, Soomaaliya jooga koodha.
Adi maa Soomaali joogtid?
Hadda Kenya jooga.
Haye, hadda Kenya joogtaa.
Ha.
Haye.
Ilaah kuuma darnaado. Waxa waaye 12 sano Soomaaliya joogna calaashan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed, struggle life.
Ha.
Intee ku dhalatay adiga?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markay yaryihiin waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, wax waa 9 sano, 8 sano ku imaado.
Okay, aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya wadanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana be u dhintaa lii dhahay.
Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargidira?
Haa, ceer waay.
Hooyada macayra?
Haa.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowra la yirida, Joor.
Adi Jowhara loo geeyey. Hooyo aw hadda?
Ha.
Hooyo aw?
Jowray jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Haa, waa eedaa xag noogu soo dhashaba.
No. Ha, Habargidir, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo jiif mif ash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri halkaasay gabadha xaaladda. Waxaan kaa rabaa hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Oo iniyo Daayir horta way xanuunsantahay koodhe.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixiray.
Haye.
Mafahanti?
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga rida, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaanaa adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso inay xoogaa Si fiican ay kugula hadash mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysna ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhale mise Xawaalaa dhale?
Naaga.
Hooyada, hooyadeed yay tahay? Ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay, saas uu ugu mashquulin.
Waa garab maam.
Haa.
Ya, okay. Adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth ma taqaanaa?
Abti maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Haa.
Ya.
Xogta dhan haayo, asaga xataa waa wareysan
2004 dhish, 28 Agost.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa?
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa daayro ko dheh.
Adi laftaada taagan baniyo fiiri saa.
Waxaan wax laga dambeeye waaye, waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Qalqal waay, adina waa qalqalsan tahay. Maxaa ii rabtaa?
Caadi, caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsan tahay dhan wixii saan waaye, wallaahi saan waaye laa ilada. Aniga xataa cabsi igu rid been ku sheegay, wallaahi aniga xitaa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adaa ilaalu sidii sug.
Hawaale cunugaa hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xitaa way cabsinaysaa, ha iga cabsin.
Dacwada koodhe.
Ya.
Dacwo ahay.
Dacwo waa tahay, soco. Qof kale kula hadla, adi ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahamte?
Haye.
Maamadii joori karideniyo. Nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen, sidoo maaragtay oo u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waayo.
Fahamte? Marka daironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo.
Haye.
Aakhir le ka hadlaya. Fahamte? Yah. Ada xataa haddaa dhimatid waxay ku leedahay saaxib ilaah ko ikaa sii, ilaah ku qaata camal.
Haye, bismillah.
Ilaah dhan ma jiro.
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha, haddaa fiicantaa. Marka meel lagaa caawin kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo deka dacwo ka taha?
Waa hayaas, waa suurkeeda ku haya.
Macnaha Okay, haddaan ku fahmi karaa. Marka waxaa haysaa qof aan dowladda Canada u sheegno oon dhahno dhibkaana qoyskaan gaareen, qofkaanaan lagu eedaynaa.
Ah.
Ay booliiska la hadlaana heli kartaa.
Ah.
Oo ku yaqaano oo beri cadday kara inaa tahay inaa adigii hooyada aad reer Canada ahaydeen.
Oo dad oo micnaha markhaati noo noqon kara.
Haa.
Dad markhaati noo noqon karo niyo. Eekaaba ka jiraan.
Islaanta aga dacwan Xabiibo, Xabiibo who's Xabiiba?
Xabiibo habriirteeda waay.
Hooyadaa dhalta maho?
Hooyadee dhalataa.
Ee ayadaa dacwo ka taa maho?
Ayada naftirkeeda.
Marka ayada haddii booliiska u tagaan ay dhahaan mataqaanaa wiilkan iyo hooyadiis, way sheega maho?
Way sheegay, qasab waay, waa meesha baryo ma taalo. Way qirinaya horta inay diidaa laga yaabaa sharciyaasha.
No, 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 diis ma jirto, fiiri, diis ma jirto, diis ma jirto.
Anaa ka qaaday iyo
Taas anaa ku sheegaa, diis ma jirto. Haddii loo tago booliiska ay wareystaan, Soomaalida kuma dhacaan inkirmo iyo qaaba iyo ma jirto. Iskuulka aad dhiganaysa magaciisa maxaa la dhahaa Canada?
Wallaahi taa ma hay, laakiin isbitaalka haya, isbitaalkaa ku dhashay.
Isbitaalka ku dhalata magaciisa maxaa la dhahaa?
St Joseph. Toronto.
Iyo iskuul.
Toronto ku yaala.
Toronto ku dhalatay?
Ah.
Okay. Sug xeer, one minute. Way taas waa lagaa caawin karaa, easy waa taas. Meel fiicanaa ka keentay. Caawa dhan waxaan ka walasanay Wax yaqaano qofuu jirno unknown see loo heli karaa? Laakiin hadda iyo another animal unknown. Unknown ma ahin.
Taleefankeedana waa ku haya daartid.
Ah, good, good. Haddaan hawsha dhamay anaa kaa dhamaynaa. Okay, habarir. Waxaa la dhahaa Xabiibo.
Wixii hooyadii la dhan Kanada joogaan adi.
Habaryar Xabiibo.
Xabiibo Cabdi Maxamuud.
Oo cayra.
Ah.
Cayriya ka taa, ma taqaanaa?
Yow dhaale.
Naagtuu Nuur ee baqabi jir miya?
May, may, nin Xasan laha qabo.
Laakiin Nuur ee banilaa ka dhintay. Oo yabdhaala, naag yabdhaala ah.
May, may. Edmonton hadda joogtaa.
Oo Edmonton degan. Oo Xabiib la dhaho.
Ah. Ah. Caawa.
Okay. Telefonkeeda ma igu jirto soo soy?
Nambarka maano.
Edmonton Alberta deganta. Waa iyada tan ku sheegaa waa malaa.
Ha, Alberta ha. Laakiin ninka qaba Xasan waa Dhulbahanto waay.
Fiiri. Okay. Fiiri. Adiga spell magacaaga, spell. Spell magacaaga.
Aniga Magac sharci igu qoran aa ku sheegaa.
Magacaaga spell.
Kin Sharciga laguma hela.
Taasaan rabaa. Dowladda u sheegayo.
Okay, magaca sharciga igu qoran Zoe waay.
Ya?
Zoe.
S.
Zoe Z.
C miya? Z.
Ha.
Aha.
Z O I.
C O I.
E A.
E A. So, and then?
Kashif.
K.
A.
A.
S.
S.
H.
H.
I F.
Okay, soy. Waxay tiri C for cat, O for Oriental, I for international, E for emergency, A for apple, right? Soy.
Ha.
Kashif.
Ha.
Okay. Okay. Okay, waxay sheegtaa magaca hooyada.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Maxamed maaha, waa Maxamuud.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Okay. Toronto Canada deganadeen?
Ah.
Dixon maa deganadeen?
Mississauga waa degnay.
Ya?
Ya.
Dixon maa deganadeen? Dixon.
Mississauga waa degnay. Mississauga.
Mississauga maa deganadeen?
Ah. Torontona waa degneen. Labada magaalo aad degna waay. Laakiin markii ugu dambeysay Toronto degneen.
Mississauga. Ya?
Markii ugu dambeysay Toronto degneen, laakiin Mississaugana horaa u degneen. Markii ugu dambeysay soo bixeen Toronto. Ah.
Okay, aabbaha maxay ku sheegtay hooyada inuu dhintay?
Hooyadii iima sheegin.
Yaa ku sheegay?
Wuu nool yahay, Dairo.
Ya?
Wuu nool yahay bu, laakiin way iga qarinoyin, ma fahanta?
Haye.
Marka waxay taagan yihiin uu dhinto baabaada, ma fahanta?
Maxaa ku maqashay aabbaha inuu yahay? Kaashif. Maxaa ku maqashay inuu aabbaha yahay ajnabi oo Afrikaan ah oo waddamo kale ka yimid mise inuu Soomaali yahay? Maxaa ku maqashay aabbaha?
Maye, inuu black yahay, inuu madow yahay.
Soomaali intaa joogto ma lagu dilay, ma lagu garaacay?
Ma loo garaacay?
Dhankaas iga soo mareen, dhankaas iga soo mareen.
Magaca oo soy.
Aabalaantaasi adeer lacag.
Magaca oo soy ma sifo kada mise waa Z?
Z for zebra waa.
Hada city for zebra dhehe, maxaa u dhehe soy?
Z.
Isbeeli hal markaan isbeeli. Adaa sixirna umale adaa taagan laftaada. Z Z Z Z.
Z. Z, yes, ha.
Haye, Z, haye.
O.
Aha.
I.
Aha.
E A.
Israacan waxaas ma israacan afgaalaadka?
Yah.
Waxaas ma is wada raacaan? Waa saddex.
Haa, magaca.
Waa Z O I E A.
E.
Ma israacan?
Waa.
Aabbaha markaas ma ahayn aabbaha Soomaali shaq kuma lahayn hadduu waxaas ku lagu bixiyaba. See hooyada waxaas ku yeeshay? Ilaa qaadir waay. Ama sooya tah sooya ama laga waa zoya.
Zoe waa, Zoe waa. Ma magacaas magacaan waayo. Talyaani waa.
Zoya Kashif waa jiraa. Okay, waaya. Okay, wa zoy waa jiraa. Waxaan kaa rabaa marka telefoonkii oo habarta soo dir. Waxaa kala rabaa telefoonkii aan Jowhar kala xiriirahay, ciidanka booliiska Jowhar aan la xiriiraa si hooyada horta loo helo. Waa in madaxweynaha la hadlo iyo taliyaha booliiska Jowhar. Waa in mataqaanaa hooyada saldhigga la geeyo, horta la ogaado xaaladda ku suganta. Ma fahamta? Meesha ugu fiican ee arrinta laga qaban karo.
Nambarkaadi ma
Ah, hadda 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 hadda.
Okay.
Fiican u yaqaana asagana warayso kow dheh. Waxa dhan macalaa sawirada waa kuu soo diray. Odayga hadda wiilka gacanta ku hayo waa asagana waa reer Canada, waa wiilku caawinaya, ma fahanti? Midda kale, maamada xeeta nin kalaba lagu diro oo la waardiyena, qoryaaba lagu hayaabe.
Kaas.
Alla marka habreertaa ka dambeysay oo la dhalatay, ma fahanti?
Kaas
Sharciyadii oo dhan kasoo wada qaadatay, guri kusoo xirtay, nin ku dartay. Marka cidna waardiyena waa wiilkaana waa kasoo dhuuntay. Af Soomaaliga xataa waxa waaye wuu yaqaanaa, laakiin xoogaa cabsi cabsiya ku jirto.
Ninka ma habow. Habow.
Haa habo.
Ninka ma waxa waaye waa abtiga.
Abtiga, laakiin waa isla ogyihiin soomaan, habreerta waa isla shaqeeyaan.
May, waxa waaye asaa cariiri ku jiro. Asaa
Marka sharciyadiina yaa haya marka gacanta lagu dhigay. Marka adeerka kula jooga u dhiib, ha u waramo Daahir, asaga xogta la socdee. Adeerka u dhiib, ha u waramo Daahir. Marka sawiradana noo soo saar, kheyr Allah ku siiye Daahiro. Hoosna waa u degto, in salaamaya.
Okay, hal mar ay igu diraysaa ya wax yar waxbaan ku weydiina. Okay, hal mar igu diraya.
Maxkamadda isu culus.
Waa ku salaam. Waxaan kaa rabaa safaaradda waa ogtahay Canada, arrintaada waa la socotaa ee Nairobi. Iimaylaha u dirteenna waa jirtaa. Abudujaal yaa la dhahaa. Codkaaga la maqli maayo, muudaa ku jirtaa miya? Abudujaal yaa la dhahaa. Muud ka bax, muud ka bax, ka bax muud. Hoos joog, soo sug. Abudujaal yaa la dhahaa.
Ninka haddii caawino waay.
Abgaal miya?
Ceyr waay.
Abgaal amase waa cayr Abudujaal?
Ceyr waa ceyr.
Okay, waxay sug marka, waxay sug. Kuwa safaaraddaa rabaa inaan ogaado final decisionkooda waxay tahay. Wax jawaaba safaaradda ma ku siiyeen?
Wayna soo wacaan mar walba, xaaladeeda ina wareystaan, kadibna waxa waaye waa adiga jamco jamco inoo soo wacaan, laakiin wax faa'iido leh naguma soo kordhiyaan.
Okay, suga xeer. Adiga aabbaha Bangladesh waay. Bangladesh waxaa iska dhalay Hindi iyo waxaa iska dhalay. Marka inaan helnaan isku dayayaa in yar igu jira qadka.
Oo dhintaa lagu dhaabo adi.
Okay.
Hooyadiina sabab kale ma lagu nicin, Daahiro.
4-tii Oktoobar ayaa la xirtay safaaradda, sax?
Yah.
4-tii Oktoobar.
Ha ha ha.
Hmm?
Ha.
Okay, safaaradda adiga waa tagtay sida ku qoran meeshaan. Safaaradda maxay ku dheheen markaa u tagtay?
Yah.
Adaa safaaradda hor tagtay?
Waa taga, ha.
Haye, markaa safaaradda aa hor tagtay maxay kugu dheheen?
Shaqadaada waa ku bilaabeynaa sida yacni waxay dhaheen niyo xoogaa waa way dhiirgeliyeen, ma fahante? Kolley wixii maaragtay soo mareen iska ilow, haddii nolol cusub waa bixaysaa, howshaadina waa galaynaa. Ka cabsan.
Okay. Kow gabar baa ku degtay, kow gabar baa lagu geeyey marka lagu soo dhoofiyey Nairobi lagu keenay. Aawo gabadhi?
Ah.
Aawo gabadhi?
Kolley waa kasoo tagay.
Maxaa u sastay gabadhi lagu geeyey?
Waa kasoo tagay, magaalkaa kasoo galo oo waa isfahmi weyn, adiga waa iska taqaanaa naag.
Okay, hadda gurigaa ku nooshiya askale?
Waxaa la jooga Cabdi.
Abudujaal?
Ah.
Okay. Waxay sug.
Telefoonka soo mu dirto oo habarta.
Haa.
Habar xabis telefonkeeda aw.
Soo loo diray.
Soo dir nambarka. Yuusuf yaa la dhahaa? Yuusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaaday, waa kow.
Okay. Hadda iisoo qora Alberta, Edmonton, Alberta, meeqa saacad u taha? Iisoo qora. Oo duhurnimo ah. Abtiga hadda xag ku nool yahay Yuusuf?
Kanadul jooga.
Asagana Yuusuf Cabdi Maxamed maa la dhahaa?
Haa.
Ninkan hadda kula jooga see ku aaminsan tahay Abudujaal ninkan hadda?
Waa aamin ninkaan, mar hore aamin. Ninka waxa waaye oo ninkan.
Abudujaal aan hadlo hal mar. Salaamu calaykum, Abudujaal.
Cabdi.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Inuu kula hadli ma caadi mistuse mise?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahir ku salaam.
Abudujaal, haye, caydiyaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safetyga aan u hubiyo horta qofkaa la sheekaysanayo. Isbarano.
Aniga reer Canada ah waan taqaanaa, qolal badan aan isugu nimid, qolka Yaasiin aan isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Si waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa Subscription waa kugu jiraa.
Follower ay tahay. Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujana, Abu Dujana, Abu Dujana.
Hadda Laakiin Samaala ii qoran.
Abudujaana. Haye, Abudujaana, yaa tahay? Ii sheeg.
Garanaysaa Daahir, oo kula soo xiriir dhowr jeer aan wada xiriirnay.
Ayaa asbarno. Haye, asbarna hadda ii sheeg yaa tahay.
Ani sabuux ah.
Maasha Allah. Waayahay, waa ogtahay meeshaan kiiskan haddii la gudagalo cadow badan iska soo baxaya, dad badan buu saameynayaa.
Aniga ninkan waxaan ka caawinayaa, Daahir, aniga ninkan waxaan ka caawinayay waa nin Kanadiyaana oo dhibaataysan oo dadkiisi ay dhibaateynayaan. Wixii igu aadanaay baa aniga ka soo baxay, ma fahanti? Waa aniga wiilaan dhalay oo kale waay, ma fahanti? Canugayga oo kale oo dhibaataysan oo meel ku dayacan baan soo qabtay. Hanaan kala soo shaqeeyey, Hanna baranta way taqaanaa, waxaan kala soo shaqeeyey Xamar in laga caawiyo viisaha iyo tigidkii aan ka soo caawiyey.
Hanay yaqaaneen miyaa wiilka? Anay is yaqaaneen miya?
Hanaa soo caawisay oo ka soo wada Xamar.
Hanaa loo sheergareey. Hanaa loo sheergareey. Haye, soo.
Ma fahanti?
4ta Oktoobar emailkii safaaradda waa arkay, kuwa safaaradda inay la kulmeen face to face waa arkay.
Anigu marka hanaan kala soo shaqeeyey, wiilka Safaaradda waa geeyey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Canada ula xiriiray, Canada way la soo xiriirtay, safaaradda ballanay u dhigtay, safaaradda way arkeen, sawiray ka qaadeen. Waa fahmi kartaa, Daahir, qof aanan waxba wadan, wax caddayna haba yaraatee aanan wadan, dee qof aaminaya ma lahan. Marka maadaama wax caddayna uusan wadan, waxaa loo malayaa inuu qof iska dhigaya, moogtahay? Marka waxay rabaa inay soo hubiyaan, waxay la xiriireen dadka dukumentigiisa haystay, dadkii waa u jawaabi waayeen. Marka hadda un wuxuu kugu yimid in dadkii wax ka haystay aad maaragtay waxay ka haystaan aa ugu soo qaaddo, intaas buu kugu yimid aan umalaynaya iminka.
May, horta doo anaga noo yimid kadib ninkaan safe waayo. Waa la xalaa.
Hadda waxa u xaraysan aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Daahir, hadda safaaradda waxay u xaray dhaheen birth certificate replacement u xaray bay dhaheen. Waan u xareeyey, online baa loogu xareeyey, way u xareysan tahay. Usbuucan ama usbuuca dambe ayaan sugaynaa, waayo Canada waxaa ka jiray bisha lasoo dhaafo dhan Canada Posta strike ku jirtay, xoogaa xaggaasa cariiri ka jiray. Laakiin haddana feestooyin baa la galay. Way xiriiraan safaaradda constantly, WhatsAppkooda u haystaa, aad bay ula xiriiraan, xaaladiisa way la socdaan. Muxuu ahaay hadda birth certificate replacementigii lacagtii waa shubnay, online baan ku xareynay. Weliba si degdega oo macnaha urgent inay u helaan baan u xareynay, lacag dheeraadaan bixinay. Marka usbuucan ama usbuuca dambe hadduu helo birth certificate replacementigiisa, safaaradda passport bay ugu samayn kartaa, ma fahanti?
Financialka iga war dhaqaale.
Laakiin dhibka jiro, Daahir, waxa weeyaan haddii ninkan dukumentigiisii maadaama gacanta lagu haysta magaciisa la bedelay, way adag tahay ninkan in wixiisa lasoo helo maadaama magaciisa la bedelay. Haddii magaciisa la bedelan ka hadlaya.
Iguma adkay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilka waxay weydiisaa weligiis Kenya ma maray, airportko maray markuu Africa loo waday airportko la marshay?
Daahir, wax ay dadkan la socdaan ma lahan. Hooyadiis baa waday, hooyadii wixii oo dhan maskaxdii way ka luntay, meelay martay ma kuu sheegi karto, adareysa degreed ma kuu sheegi karto. Kolley adaa afkaaga kula hadli doono, anigu waa la hadlay. Maamadii wax saxa ma sheegi karto sababtoo ah waa isku dhex yaacday, ma fahanti?
Okay, berito xilligan oo kale maxkamadda imow, koobi baasaboorkiisa haddii uu maray. Soo horta ma dhoofin?
Ninkan kolley Canada laga keenay, waxay imaadeen 2013 ay imaadeen.
Bas, okay.
Marka waxaa laga soo heli karaa ayaan aaminsanahay aniga immigrationka oo Muqdisho laga soo heli karaa, waayo Muqdisho laga soo dejiyey.
Okay, isug hal mar, one minute.
Dukumentigooda hooyada, asaga, ilmihii, wixii dhan waxaa laga soo helayaa immigrationka Muqdisho laga soo helayaa. No doubt.
Okay, one minute. One minute, hal mar. Maamada waxaa la dhahaa anaa hadda ku keenaa.
Asaan kugu wareejinaya insha Allah.
Hal mar sug, hal mar sug.
Waa iga dhamaystaa malayna aniga.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Okay, sorry.
Baasaboorka aan idiin soo diraa bal hadduu baasaboorkaas yahay. Okay, one minute.
Haddii baasaboorka hooyadiisa la helo waa wax weyn waaye, waxbaa kala furmi lahaa.
Ay, kiisa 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 Haddaan kiisa keeno wuu dhacsan yahay, laakiin haddaan kiisa keeno.
Oh, excellent. Xataa haddii waaba inta loo baahan yahay waxaad la raadinayaba waa ileen baasaboorku wuu dhacay 2013 wuu dhacay baasaboorkaas.
One minute, one minute.
Hadduu 10 sana ahaan wuu dhacay, laakiin ilmaha badanaa 5 years ay soo qaadanayeen. Marka kolley waa dhacay baasaboorkaas, laakiin waa la cusboonaysiin karaa, you never know. Ileen qof baa dukumentiga wada haysto, birth certificate-kii, health card-kii, wixii dhan qof baa haysta, soo ma?
Anaa keena. Anaa keenaa, sug.
Xogtiisa anaa haya is. Mataqaana xag mu joogaa?
Xaguu joogaa?
Anaa soo khaldaya.
Ya.
Anaa soo khaldaya.
Wuu la soo xiriiray.
Wiilkaas ah.
Nambarkaas kala soo xiriiray, ma aqaan wuxuu.
Kan.
Markii ugu dambeysay waxay ka soo dhoofayay, soo maaha, ee Toronto qasab.
Corona, yes.
Ah, okay. Wax yar kadib anaa baasboor koobigeeda siinaya labada isaga hooyadiis. Waxay soo dhoofeen, soo maaha, 13?
Daayiro, qofaa wuxuu dhahoyaa ninkan xogtiisa anaa ahaayo, baas meeshuu ku dhashay wixii dhan anaa aqaano uu leeyahay, bal hala soo saaro.
Okay, 2013. Okay, anaa hadda soo helayo travelkoodii, sawiradooda soo yar, waxoo dhan anaa ku keenayo inta immigrationka mareen, intaan soo saara dadka anaa tusinayo. Okay, hana iiga waran wiilkan arrintiisa.
Bismillaah Daahir, waa ku salaamay adigii iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada ma aho, Axmedow, Maxamedow?
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmadu maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameey, wuu iisoo diray. Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray warqada loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa waxay jaab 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 waxay dul saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiyaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil, waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliyeed, dharka dharka haweenka dumarka ta Wiilaa u geeyey.
Haye, ka socdo bal, haye. Haye.
Wiilka wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa." Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Furdowse la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhi waa igaga booday. Gabar Furdowse la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wace, waxaa ku dhahay, "Walaalay macaane, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tidhaahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cillad baa ka dhexdhacday marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalka wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkan uu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradda, ani communication aan la sameeyey every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadkii markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Furdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlaayay oo aniga Fardowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaalna nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana meesha igugu dambaysa wiilkaa dib dambe igulama soo xiriirin, caawaaba igugu horeysaba. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, right. Horta iyar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyihiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Asalaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Walaalkay Daahir Cali Sugo.
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhamay Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Okay, haye, isku isku. Alexa Isaaq, haye.
Maxmed, Maxmed, waa ku salaamay.
Wiilkani anaa Abti u ah.
Naaficanta rajaynaya.
Okay, adiga Isaaq Albar sug. E Master E gal hadalka.
Okay, walaalkay Daahir Cali Sow, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo qabatay.
Cabdi, Cabdi, hadlaaya, Cabdi hadlaya, Cabdi, haye.
Maxamed, waa ku salaamay adigana. Maxamed, waa ku salaamay adigana. Cabdiraxiin waaye, Cabdiraxiin Axmed Socdaal, waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaa isla degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian baan ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashi waxbarasho usoo aaday, aad igula soo xiriiray. Waa nin walaalkii oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Qadro, kheyr laa siiyo. Waagan high school ku jiray iga caawin jirtay English, ma
Daahiro, ninkan ma taqaana? Waa aqaanaa ku laakiin aniga walaashii baa dhashay ninka, ma fahan?
Haye, suga de Isaaq.
Daahir.
Adiga hadlaya Isaaq.
Abtiniyo, ninkan waa aqaana ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Haye, okay, haye.
Walaalkay.
Cabdi sug, haye, Isaaq hadlo. Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi. Haye, Isaaq hadal, maxaa taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
Nin wiilkan walaashii baa dhashay, ma fahanti?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahantay?
Haye.
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmed aa i dhashay.
Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa hadda, anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xiraysa?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay, ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Cali Sow, walaalkeygii, bal aan kuu dhamaystiro.
Kala suga, bal kala suga Mike, please.
Abti waxaan ku weydiin
Cabdi sug, Cabdi sug.
Yaa.
Sug Cabdi. Walaalkiis maxaa la dhahaa magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhaha, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii Soomaan, Muqdishoy joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda?
Maxaa u aqaani waay walaashii Soomaan, walaashii ma nambarkeeda telefonkeeda ka siiyey.
Sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaanaa, sheeg.
Yaa.
Nambarka teleefonka ay Qadro wadato, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti, waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug, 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 adiga sug, sug, ka dhexgeli. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaanaa, soo maahan?
Okay, waa saxan tahay.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
War labo ani walaashiyaa dhashay.
Hay, muudgal marka, waa saxanta, waa saxanta, muudgal.
Ku dhaha, ma fahantay? Laakiin hadda in cunigan walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa.
Adiga
Ama abtigii taleefon abtigiisa, abtigi la sac. Daahir, hal mid suubi, abti taleefankiisa ka qaado, abti la hadal.
Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka ma la hadashay?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ah, hadal, sug, sug, Cabdi, sug.
Bal aan dhamaysto.
Cabdi, sug.
Cabdi oo iisu.
Haye, hadal.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Waa hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runta kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay reerkan. Intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaaday, madaxayga loo aflagaaday wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haaya, gacantan ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Safaaradana way ogtahay.
Daahir Yuusuf adiga Yuusuf wada hadla.
Let me finish my point.
Gal muud, muud gal.
Hana adaxta waa ku garanayaa, hadana adaxta waa ku garanaya wax wanaagsan waxaa
Adiga sug. Sugo hadda.
Gala muud cunug yaro maskiina ku dhashay noloshiisa, gala, gala, haye.
soo qabatay ogahay, ma fahamtay?
Please iisug, Daahir aan ku dhameey, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin. Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waaya wiilkan loogu soo bixi waay? Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto annagu.
Gal muud, muud gal.
Daahir, bal waqtigiisii walaal wada maasanta.
Sugaa dhamaysta. War ii suga.
Muud gal maana islaantan xumo meesha joogtaniyo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir, haddaa wax xalinaysid.
Aniga icaaya mayaa maar ma kala jeclinayo.
Haddaa wax xalinaysid Daahiro.
Icaaya maska daa.
Muud gal, Isaaq, muud gal.
Abtigii wac.
Isaaq, muud gal, gal muud, muud gal. Hana, muud gal, gal muud, muud gal, hana muud gal.
Okay, waayahay.
Cabdi, ka soo bax dhamaysoorka Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta hore wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxaa waaye victim uu ku yahay, dadkiisuna victim u yahay.
Maxay tahay point? What's your point? Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogteen, Russia aaday, waxbarashaa tagtay. What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadhan xitaa hanalay oo iga waramay, kheyr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay. Ceelasha biyo dhowr jeer joogay, darbiya xitaa uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga? Intaas soo ognahay.
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilkan marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu, kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaan Cabdiraxiin Axmed Socdaal. Saafkiis ka cadeynayo. Marka gabadha xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, blooga ay saartay.
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax. Meesha wuxuu ku sheegay.
Aniga waxaan kugu siyaadinaa xataa Daahir Calasow, Daahir Calasow, khayr Allah ku siiyo.
Door ka qaadan kartaa.
Aniga xataa okay, ani waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay.
Deg, iska deg marka.
Kolley adaan caawin karo, intaasaan kaaga baxaya. Waa mahadsantahay.
Deg, deg. Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan.
Waa hayaa, ana la xiriira, taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
Ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanti?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani yaa.
Okay, waay, taleefankaa loo igu soo qor, kugu darsanaa. Taleefankaa loo igu soo qor, deg isa.
Okay, waayahay.
Ay, taleefankaa loo igu soo qor. Meeqa sana jiraa ta hadda? Meeqa sana jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn hata qaan gaarta. 20 nin, 20 nin weyn hata. Arrintan booliiska Canadana waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro, ma fahamta?
Wiilka Daahiro, wiil ma hadli karaa? Aya.
Yes, boss. Sir, how are you? I'm fine. Can you find me that name is passport copy in your system, please? Urgently. Check it. Okay. Okay. Nolosha hadda say ku tahay? Bal iiga war noloshaada.
Yo.
Yaa lacag ku yaa ku biila? Yaa ku biila? Yaa ku biila?
Wallaahi een Cabdiyaa ku noolaa ku dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha. Abudujaana ku biila. Okay. Telefoon maa leed adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo mudiri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waaya. Inta aad documentiga baasaboorkaaga ay system, kuwa systemka soo saarayaan. Haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aad baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, u malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4ta Oktoobarna, waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay, ma fahamte? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa sheegeen dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay. Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa sii maayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshan ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama in dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa, waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuu soo diraa.
Waxaase u baahanahay, haddaa dhar u baahanta oo kale waa laguu gadaa, haddaa u baahanta oo kale telefoon waa laguu gadaa. Wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa ya. Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay ku ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa, inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalidan ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar ahto, dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsana. Lacagta hore lagu siina waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori joori jiraan joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Abtiyo, waxaa jirta horta gabaraa jirta koodhe.
Haye.
Gabartii waxa waay way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaal, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninka aan ala joogto fiican waa fiican.
Gabarta micnaha Wayna jaajuustaa oo to $5 loo diraa, ma fahanta?
Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa, maxaa ku daa gabar ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixii jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bis taas dhimale. Jowhar berri iyo berri damba saldhigaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhiggaa la geynayaa, kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido, hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha Canada laga keenay?
Daayiro Qashinayga noo arkaanbu.
Ya.
Ani sidaa u dhashay hooyadii bay ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa laisku haysta, waa fahmay, waa soo ogaaday arrinta laisku haystee. Waxaa ii sheegtaa meeqa carruur oo Kanadiyaanaa tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan?
Haa.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale?
Haa.
Ya, sawirka hooyadaa?
Haa, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaan kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa, dad kale waa tusinaynaa.
Haa.
Okay, waay waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay Daahirow.
Haye,
Waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale reerkiisa biilkii baa laga goostay, wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga habboon. Asagana 20 iyo $30 oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runta kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Way soo diraan Laakiin abti mar walba igu hanjawaadaan, ma fahante? Mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo bishii soo diraan.
Axmedow Maxamedow, maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii sagaalkeeda ay u soo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasa ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Sideed qof ku nahay, 200.
Waay. Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda, waa in booliiska report ka keenaa hooyada.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux subuux nima fiican cayra waay. Saa darteed waxaan rabaa Manaal ama soy soy qofka joogtaha soo qabsato.
Daahir, ani ma ii baahanta mis waa kaa degaa, howlaa ii taala, waa degayaa.
Okay, waa qeyr laaqsay, shaqo fiican aa qabatay. Manaal ciwaan kale soo qabso, sadaqa soo qabso.
Waa mahadsan, thank you. Haye, ciao.
Haye. Waxyaabaha dhacaya dalka haddaanan annaga hadda aanan waqti gelin oon dadka la qiimayn.
Weli Daahirow, arrimo badanaa jirto inaad luuqa ka wacdid wiilka oo wiilka la jooga.
Maya, adiga waa la wada shaqeyna. Dhegeysta, dhegeysta. Soomaaliya waxaa ogaanaysiin haddii cunug la dhibaateeyey, cunugaagana waa la dhibaateeyey. Haddii cunug ama gaal ha ahaada muse, haddii cunuga la dhibaateeyey, waxay ka micno tahay kii aad dhashan waa la dhibaateeyey.
Ilmaha dhan waa ilmo.
Absolutely.
Ah.
Muhiimaddu waxa waaye haddii aad heshid maamadii sharciyadeedii, labada kaloo maqan, caruur kale, nin kalaa lagu daray, ilmo kalaa laga dhalay, maamada abuse ku jirtaa, maskaxdiyaa laga bedelay, waa la jur dilay.
Haye, mudgal.
Marka arrimo badanoo wax laga sheegi karin aa jirta.
Mudgal, mudgal, hawshaan dhamayna, annaga dhamayna insha Allah. Qaar Allah idinka siiya intaas aad qabateen, wax fiican aad qabateen dadka mayeeraanka ah.
Laakiin in lagu keenaa la diidanaa, ma fahanti? Xil fiican oo ila soo xiriiray, qolkayga iigu yimid, Abdijaara ii yimid. Ilaahay khayr ha siiyo, wiilkaana si fiican ugula dadaalay. Kii abaalkiisa guda Canadian boy, habar yar Allaha kaa dhigay adigana adeerkii garab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan dukumentiyada ka sugayno, waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo na daawanayo, wiilkii wixii aa usoo diri karto usoo dir insha Allah, si aan u caawino si deg deg ah, si aan ugu caawino si deg deg ah. Qof kastoo waxay awooddo, EVC Pluska waa ugu koreeya, waxaa ku xiga Zelle ee Ifraax Maxamed ku qoranta, waxaa ku xiga M-Pesa oo Bashaar Cabdiraxmaan ku qoranya, waxaa ku xiga E Dahab, waxaa ku xiga Bibleka daahircalasow@yahoo.com. Xoogaa yar oo wiilka aan ku sii joojinno, qofkii wax u diri karta oo ku taageeraysa, please, saan programka usii wadano, waxaan siinaynaa 30 daqiiqo. 34 marku dhacdo waa joojinaynaa, kiiskaan sii wadaynaa.
Ala gifti ma la bixi karaa? Cuna gifti ma la bixi karaa? Gifti.
Gifti waa la bixi karaa, anaa u bixinaya wixii giftii u dira, wixii giftii anaa u saaraya. Qofkii gifti u dirayso, you must welcome.
Soomaaliyay, wiilka yarka u kaca, wixii gifti ah iyo wixii cash ah, all of them.
Waa loola soo saari karaa wixii giftiga wiilka ku dhufta, waa looga soo saari karaa. Waa ma Kenya joogaa. Canadiano habar yar, number Kenya ku samaysa Soomaal ciwaanka.
Mudiga salbar aan shaqada wade dayla ka daba yeerisay waayahay.
Isqancisa, thank you.
$10 ii soo dirteen, waa hayaa $10, tobankii ugu horreysay waa soo dhacday. Waaya, socda, wixii aa u soo dirtaan oo dhan sidiisa loogu maamulayaa. Diyaaradda ugu horreysa iyo libaaxa ugu horreysa yaa u diraya, yaa caawinaya wiilka yarka ah? 30.
U sheeg Daara, wiilkaa lagu dhufta way soo qorayaa.
Haya, socda, 30-aa u hayaa, 30, $30, socda. Wiilkaa lagu dhifto wixii gifta ah, wiilkaa lagu dhifto dee wiilka.
Gifti ah wiilka lagu dhufto.
Wixii gifti wiilka, Allah, ana qolkaa ku dhifto.
Hal mar Weynee, weynee asaga, weynee Daahiro, weynee asaga inta giftiga hal mar.
Afa waa la tuuray, qoftii waa la tuuray. Wixii giftiga asaga toosa loogu dhifto, inaa ciwaankaa soo qaadso soo tegaysaa. Haye, socda insha Allah, socda. Qof kastay qalbigiis taabatay, wixii giftiga asaga toosa loogu dhifto, socda. Dhagax tuur kuwii soo siya ku dhifanaysaay saaxiib, dhagax tuur kuwii soo siya ku dhifana, wiil ku dhifo, qaar laa siiye wiilka ku dhifta wiilka hadday dabaqday.
Dhib ma lahan, haddaa u dirayaa, don't worry, haddaa u dirayaa hadduu igu dhacdo caadi.
Dhama soo Mudgal, soo mudgal, dhagax tuur oo landheere ay asaga ku garaaca wixii giftiga soo deg, adi ciwaan kala soo qaado inay ka xirma umaleha gabadhii.
Haye haye.
Aa seelka Ifraax waa haysaan oo kinka qarsha haysaan, waa ku diri kartaan wixii lacaga.
Bibleka daarina waa heshiin.
Biblekaygana waa haysiin.
Gifta lagu garaaca wixii libaax.
Bibleka laba qofaa waxay usoo dirtay $50. Faadumo Cabdullaahi baa iisoo dirtay oo igu soo kaa dirtay 50. Kowsarna $5 igu soo kaa dirtay Bibleka. Dhagax tuur, maasha Allah. Haye, 7000 oo haystaa wiilka, 7000 yaa wax ugu daray?
Dhagax tuur, thank you, maasha Allah, thank you dhagax tuur.
Haye, haye, 7000, 7000. Haye, kooliska aan bobsino 7000.
7,000 haye. 7,000 haye. 8,000. 8,000. Kooniska 8,000 buu haystaa haye, wiilkii ugu daray. Yay ka go'anta inuu taageero? Yuu damqayaa kiiska? 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000, 9,000.
Daahir, dada Cash App i weydiinaya nambarka haddaa screenshot ka qaata hal maraa idinkugu xadaa intee.
Maya, iska dhaaf.
Kaas
Soo imaanaysa, jooji. Yaa laga xiray amaankee. Soo magacee wata ayaa yaqaana. 13,000, 13,000 buu haystaa haye, yaa ku socda? 18,000 buu haystaa. Allahu akbar, 18,000.
Saara Siciid, Saara Siciid, maasha Allah, Saara Siciid.
Farxiya.
Thank you.
Farxiya, thank you Farxiya. 18,000 buu haystaa. Soo ciwaankee wataa?
Kan kale wuu xiran yahay, kan ma uga kanaa uga soo saaraa dhib malaha Daahir.
Ya.
Wuu xiran yahay, January 30-keedaa lasoo furayaa, waa kuu soo diray sawirkaa
Ama waxaa la iisoo fasaxaa Daahir 16 daqiiqa markay ku dhacdo.
Ay, 16 daqiiqa intaa lacagta aruurayn waa sug, jooji, jooji. Okay, soco. 19,000, 19,000, kooniska 19,000. Dadka way hayaanba ciwaankayga way hayaan, socda. Baybalka way haysaan, baybalka way haysaan u baahdiin. Nasteena Erobe, Nasteena Erobe, $18 soo dirtay Nasteena Erobe. Haye, socda.
Gaari soo diray, gaarigaa soo diray, maasha Allah, thank you.
19,000, 20,000, 20,000. Haye, haye, 20,000.